In Daraawiishta dhinacaas u baxsata ama u guurta. Dhinaca koonfurta waxaa ka diyaargaroobay ciidamadii Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu islamarkaa ogolaaday in ciidamada Ingiriiska iyo cawaankiisu ay soo galaan xuduudigii Talyaanigu xukumayey, si wixii ka gala oo Daraawiish ay uga soo dabagalaan. Weli waxaan ku jirnaa baaxadda iyo awoodda ay lahaayeen ciidamadii lagu weeraray Daraawiish. Waxaa dhinaca kale laga diyaariyey 5000 oo askartii Xabashida ah, waxaana lagu diyaariyey dhinaca galbeed, taas oo loogu talagalay in ninkii maanta ka nabadgala xabadda cir iyo dhul ka imaanaysa uusan gaarin ama ku nabadgelin dhulka Soomaalida ee Xabashidu haddeer gumaysato. Qalabka loo diyaariyey in dagaalka lagu fuliyo oo aan Daraawiishtu haysanna waxaa ka mid ahaa qalabka isgaadhsiinta, gawaadhida gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda goobta, cusbitaal loogu talagalay dhaawaca oo in ka badan 30 qof oo dhakhaatiir iyo kaaliyayaal caafimaad isugu jira loo diyaariyey, gawaadhi xamuula oo fara badan oo raashin, biyo, daawo iyo shidaal loo diyaariyey, 5000 oo riti oo lasoo kireeyey Soomaalida iyo Ingiriiska iyo isku ciidanka ahaana ay wateen. Waxaa la sheegay in baxsadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay qabatay gaajo daran iyo baahi la yaab leh, taasoo ku khasabtay inay gowracaan geenye qurux weynayd oo ay cunaan. Waa tii gabayaa uu ku gebiyey: "Waxba gaalibkeeda iyo xarrega yaanan soo goconay, iga gowrac geenyada, rag baa mowdku gurayaaye." Daraawiish carartay. Geedigii waqooyiga Soomaaliya laga raray ee baxsadka ahaana waxaa lagu furay Qoraxay, Shiniilo Yar iyo Horushagax. Tala waatan Ilaahay. Iyagu tooda waxay ku talagaleen in halgankay halkaas ku baabi'iyaan, se kuma baabi'in oo halgamo kale oo ka dambeeyey ayaan dib ka tixi doonaa. Gaale iyo nin la jira inaanay marnaba ku guulaysan, nabadna ku seexan dhulka Soomaaliyeed ayuu halgamaaga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtu iba fureen, taas ayayna ku guulaysteen. Waxaa kale oo Daraawiishta lagu guulaystay in la barakiciyo, laakiin laguma guulaysan in lasoo qabto hogaankii.